Share garee muuqaalkan. Amplifier-ka masaajid baadiye ku yaala ayuu ka soo alaabay. 4 sano ka hor ayaa loo iibiyey. Macalinkaa wuxuu u baahaya in loo iibiyo. Walaalkayga muslimka iyo walaashayga muslimka, ka qayb qaata sidii amplifier-ka salaada lagu tuji lahaa masjidka loogu heli lahaa.
Muxsinaadka Allah xafido. 4 sano ka hor bay iibiyeen. Allah barakeeyo wiilasha muxsiniinta, ayagana Allaha barakeeyo. 4 sano ka hor baa meesha hadda aan joogno Durdur Media lagu iibiyey. Marka wuxuu u baahan yahay shimaco u baahan yahay in la dhigo. Marka gobol bay iibiyeen 4 sano ka horna, alxamdulilah way iibiyeen. Hadda laakiin gobashii waa dhammaatay, amplifier-kiina waa eber waaye, sameecadona waa u baahan yahay, baterina waa u baahan yahay. Marka in laga faa'iidaysto shay muhiim waaye.
Ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa Janaale ku yaalaa biidni albaari, insha Allah.
Macalinka baadiyu ka yimid, amplifier-ka masaajidka ka halaysa wuxuu u baahay sidoo kale masaajidka baadiyuu ku yaalaa in shumacii loo gado, in amplifier cusub loo gado. 4 sano ka hor ayaa halkaa loogu iibiyey oo team Durdur Media walaalo ka tirsanaa oo muxsiniin ah oo dalka dibadiisa joogay ay u iibiyeen. Soo bixi macalinka amplifier-kii waa kane, waa soo halaabay. Hadduu baadiye ka yimid, isagoo weliba qof aan maanta lixaadkiisa dhammaystirnin ah oo aragga la ayuu haddana maanta masaajidkii amplifier-kiisii uu soo qaado, waana imaam masjid. Qof walba oo doonaya inuu amplifier-kan iibiyo, waxaa leenaha wuu kasoo qayb qaadan karaa. Lambarkiisana shaashadaa saaraynaa. Inta amplifier-ka uu shaqaynayana ajirkaada wuu socon doonaa. Qof walba oo muraad leh oo muraadkiisa Ilaah u sahlaa leenahay. Soo dhowow, macalin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد، وقد قال الله سبحانه في كتاب العزيز وهو أصدق القائلين: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa walaalaha muxsiniinta i daawanayo maqal iyo muuqaalba, yacni si fiican aqoon ay leeyihiin. Intaas kadib waxaan salaamayaa walaalaha kale oo muuqaalkayga si fiican u daawanayo xilli kasto, insha Allahu jaanas siinayo. Dhammaantooda waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale salaamayaa gabdhaha muxsinaadka iyo wiilasha muxsiniinta, ayagana sidoo kale kama marna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, ikhwaani, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. لن تنالوا البر, Allah wuxuu leeyahay samafal iyo liibaan ma gaaraysaan حتى تنفقوا مما تحبون, waxaad jecesha intaad ka bixinaysaa, من شيء فإن الله به عليم. Waxaad baxsatiin Ilaahay subxaana wa tacaala buu og yahay, laannahu daartan waa daaru dunyaa baa la yidhaahdaa oo daar laga guuraayo waaye. Ikhwaani, waxaa muhiim ah in wax u baxsatid Ilaahay subxaana wa taala agtiisa, inaad wax dhigatid shay muhiim waaye. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam wuxuu tilmaamay: من بنى لله مسجدا, qof alal qofkii guri Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa wax ugu darsada, بنى الله له بيتا في الجنة. Nabiyullahi Moxamed calayhi salaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala unbaa guri janno ugu dhisaya qofkaasi oo muxsinka ah. Haddii aad tahay wiil muxsina, ka faa'iidayso, Allah ku barakeeya. Haddii aad tahay gabar muxsinadana, waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso fursaddan. Shay muhiim ayaa kuu tahay noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakharo, khayr bayna kugu hagaagaysa haddii alidmo. Laannahu Nebillaahi Moxamed calayhi salaam xadiis kale wuxuu ku tilmaamay: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة الجارية أو علم ينتفع به أو ولد الصالح يدعو له. Nabillahi Moxamed calayhi salaam wuxuu leeyahy إذا مات ابن آدم, Nabillahi Moxamed calayhi salaam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, wuxuu leeyahay إذا مات ابن آدم, qofka aadanu hadduu geeriyoodo, انقطع عمله, camalkiisu uu go'aya. Laannahu xilligii soomi jiray ma soomi karayo, xilligii istaagi jiray salaada yacni uu istaagi jiray muu istaagi karayo, laannahu awood umulaan, waaba geeriyooday. Nabillahi Moxamed calayhi salaam wuxuu leeyahy إذا مات ابن آدم انقطع عمله, camalkiisu uu go'aya qofka aadanu hadduu geeriyoodo, ilaa min halaatin, saddex qeybood hadduu u sugnaaday amalkiisa wax go'aya ma ahaanin wey. Nabillahi Moxamed alayhi salaam wuxuu leeyahy amalkiisa ma go'ayo qofkaas haddii saddex qeybood oo isku leeyahay. Qof saddex qeybood u sugnaaday hadduu yahay, qofkaas amalkiisa ma nusqaamayo, bal hadduu geeriyooday hadduu noolyahay labadaba wax soconaya weeyaan. Waxaa ugu horreeya sadaqatuljaariya, Ilaahay dartiis wax ula baxo qofka muuminkaa muwaxidkaa, guri Ilaahay subxana wataala holihiisa inuu geliyo unbaa u khayr badan.
Laanna hoolaan Allah baa ku siiyey, beritona Allah subxaana wa tacaala waxaa ku weydiin doonaa xoolahaasi. Su'aal baa hortaada yaalaya haddii alidmo, su'aal baa hortaada taalo. Waxaa lagu leeyahay: xoolaha maxaa kusoo kasbatay? Maxaa kusoo samaysay? Ma gabar macsiyad oo faajirad miyaa siisay, ama yacnii Ilaahay gurigiisa unbaa dhigatay, mase akoonka Allah baa ku shibatayoo waa dhiibtay? La'annahu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaamna si fiican ayuu u tilmaamay insha Allah. Qofka ugu horeeya waxa weyn sadaqatuljaariya, qof baxsaday, hoolo baxsaday, la'annahu masaajidka wax geliyey ama eel ou dhisay oo wax geliyey ama yacni laami ou dhisay oo lagu intifaacayo, dadka muxsiniinta ku intifaacayo. Haddii laakiin meelo xunxun u adeegsadayay, sadaqatu jaari ma ahaanin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam wuxuu tilmaamay qofka haddii hoolihiisa meel xun uu ku bixiyo, waa la weydiin doonaa. Haddii gabar faajiradda Ilaahay awaamirtiisa diiday hoolaha ou siiyo oo yacni si ayaga labadood oo yacni xumaan u sameeyaan, xoolahaasi qiyaamo Allah subxaana wa taala waa weydiin doonaa meeshuu qofka muuminka oo Allah la siiyey meeshuu ka bixiyey meeshii kale. Marka qaybta labaad, Nabiyullahi Moxamed calayhi salaam wuxuu leeyahay oo cilmun yantafacu bihi, qof wax bartay kadibna dadkii wax baray. Marka cilmigan la sheegaya waa cilmi oo lagu intifaacayo weeyaan, haddii ahaan lahayd cilmi diiniyan, haddii ahaan lahayd cilmi juquraafi ah, yacni cilmi kasta oo yani dadka muslimiinta wax lagu qabanayo weeyaan. Laakiinse haddii dad muxsiniin ah oo yacni muslimiin aan wax lagu qabanayn, lagu dhibaayay, wax cilmi ah oo manfacaad leh ma jiraan. Laakiinse cilmiga haddii cilmi lagu intifaacayo, qof muumina muwaxida ku intifaacayo, gabar muslimada ku intifaacayso, wiil kastoo muslima ku intifaacayo, ajirkaa wuu soconaya. Nabilahi Moxamed alayhi salaam saasuu tilmaamay. Laakiinse cilmigaaga haddii cilmi dad lagu dhibayo oo yahay, xumaan baa kuu soconaya, ogow, yani mehelaysid. Waxaa jira qaybta saddexaad, Nabilahi Moxamed alayhi salaam wuxuu leeyahay oo walad saalixu yad'uu lahu. Qofka haddii walad saalix u sugnaaday oo walad wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, qof wanaagsan hadduu dhalay, qofka hadduu geeriyoodo way usoo ducaynayaan. Waxay leeyihiin: hooyadeedii iyo aabbahayga Allah ii gaarsii bay leeyihin. Duco baa jirto u ducaynayaan. Marka haddii laakiinse hooyadaada iyo aabbahaada geeriyoodeenoo oo weligaaga wax aan u bixinin, sadaqa aan u bixinin, waa qof waxaad naqatay khasaaray adduunya aakharo. Marka waxaa lagaa doonaya, walaalkay muslimka oo naftadaada u bixi, hooyadaada geeriyoodana u bixi, walaalkaaga geeriyoodana u bixi. Ilaahay subxana wataala ajraasna soo koobi Allah ku siiye. Aabbahaada hadduu geeriyoodana u bixi. Masaajidka baahidiis waxaa ka mid ah, ikhwaani, amplifier buu u baahan yahay. Waa soo bandhignay, ikhwaani, waa aragteen soo malaynayo. Wuxuu kale u baahan yahay sameecadayna u baahan yahay, bateriyana u baahan yahay, bateri unba u baahan yahay. Maasha Allah, gabdhaha muxsinaadka Allah xafido, 4 sano ka hor bay iibiyeen. Allah barakeeyo wiilasha muxsiniinta, ayagana Allah barakeeyo. 4 sano ka hor baa meesha hadda aan joogno Durdur Media lagu iibiyey. Marka wuxuu u baahan yahay shimaco u baahan yahay in la dhigo. Marka gobol bay iibiyeen 4 sano ka horna, alxamdulilah way iibiyeen. Hadda laakiin gobashii waa dhammaatay, amplifierkiina waa eber waaye, sameecaduna waa u baahan yahay, baterina waa u baahan yahay. Marka in laga faa'iidaysto shay muhiim waaye.
Ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa Janaale ku yaalaa biidni albaari insha Allah.
Lambarkaada?
Lambarkayga furaha waa 595 2051.
Ku celi.
Furaha 595 2051.
Aad iyo aad. Marka waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan dayactirka masaajidka, amplifierkii, bitirigii, mikrofoonkii iyo gogoshii salaada lagu dukan lahaa. Haddii uu jiro qof muraad leh oo intaas awoodo inuu la soo xiriiro macalinka, hal qofaa gadi karo, laba qofaa gadi karo, shan qofaa gadi karo, walaalo badan oo qaarka jecel oo Umayunis ay qayb ka tahay iyo dad kale oo muraad lahaa jiri karo. Walaalayaal, ka qayb qaata alaabtaas masaajidka uu baaya.